حبيب الله يا خير البرايا، ويا عالي المناقب والمزايا، ويا أعلى الخلائق عند ربي، متى ألقاك فاللقيا منايا. حبيب الله يا خير البرايا، ويا عالي المناقب والمزايا.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم اجعل عملي صالحا واجعل وجهك خالصا. Walaalayaal, mowduuca sida la sheegay waxaa weeye أثر القرآن في القلوب الطيبة ama في القلوب الحية. Qur'aanka saameynta uu ku leeyahay quluubta nool. Qalbigu waxaa weeye waa saddex: qalbi nool oo caafimaad qaba, waa qalbiga mu'miniinta khulaska, iyo qalbi maaragtay jiran oo mariid ah, iyo mid meyit ah. Kan meydka waa gaalada iyo munaafiqiinta wey quluubtooda. Mariidkana waa fusaaqda wey, oo macaasidan dhinacay ka saameynaysaa, iimaanka iyo towxiidkiina dhinac buu ka saameynaya. Marka waa jiran yahay. Hadduu marka khayrka u badiyana, cilaaj uu daaweeyana, way caafimaadaysaa. Hadduu maradka iyo balaayada iyo fasaadka u badiyana, way markaa way sii dhimanaysaa. Qur'aanka waa kalaamkii Allah subxaana wa tacaala iyo hadalkiisii iyo waanadiisii uu Ilaahay uunkiisa iyo addoommadiisa u soo dejiyey calaa lisaani nabiyihi Moxamed sala allahu calayh wasalam, nabiga carabkiisa uu ku soo dejiyey si ay dadku ugu waansamaan oy uga faa'iidaystaan. Waana naxariis Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid. Allah wuxuu leeyahay: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Nicmooyinka Ilaahay uu sameeye u tirinaya, nicmooyinkaasna Alla Raxmaan unbaa quura. Alla Raxmaan ayaa quura. Hadduusan Raxmaan ahayn ma uusan quurin, laakiin inuu Raxmaan yahay addoommadiisa u naxariisto ku quuray. Saa raxmaddiisa waxaa ka mid ah callama alqur'aan, qur'aankii oo kalaamkiisa inuu dadkii baro. Khalaqa alinsaana, insaankii inuu abuuro, karaameeyo, adduunkan oo ku abuuro. Weliba khasaa'is gooniyo xayawaanka lahayn uu siiyo, callamahu lbayaan. Waxuu baray siday wax u caddeeyaan, ay u hadlaan, ay maaragtay fikradahooda iyo wixii ay damacsan yihiin isugu gudbiyaan. Marka midda ugu weyn marka waa qur'aanka tacliimtiisa, sababtoo nolosha haddii qur'aan iyo hidaaye aysan lahayn wax faa'iidaa ma lahan. Waa xayaatulkilaab oo kale iyo xayaatulancaam, bal waa ka sii lidataa. Qofka gaalka hadduusan Ilaahay aqoonin, qofkan Ilaahay aqoonin, rasuulkiisa raacin, noloshiisa nolosha eeyaha waa ka liidataa. Sababtoo eeyaha mas-uuliya ma saara, laakiin qofkan mas-uuliya saaran hadduu ka soo bixi waayo waa lagu ciqaabaya. Marka Allah subxaana wa tacaala qur'aanka naxariis u soo dejiyey iyo in lagu waasamo. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir, ou dha Allah subxaana wa tacaala. Qur'aanka waxaan u soo dejinnay in lagu waansamo, danteenna iyo maslaxadeenna inuuna siiyo. Laakiin qiimahaa dadkii loo sameeyey oo sidaa loo sharfay, wax sidaa u qaato uu ku waansamo qur'aanka meeshiisii u munaasabay haddiga ma la helayo. Ilaa qur'aanka waa kalaam Alle. Kalaam Allena hadduuna Ilaahay fududay lahayn ma akhrin kartid subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahaa fududeeyey.
Oo dadkii inay akhri karaan, oy fahmi karaan, oy qori karaan Ilaaha u fududeeyey. Maxaa loo soo diray? Meelaha oo tacsiyooyinka in laga akhriyo miya? In xersiyo loo goosto miya? Soo maaha. In uun tabaruk keliya la barakaysto, uun layska khatimo, uun qofkii jiran uun keliya la saaro miya? Midii is ogan waxaa lidikri, in wax dantaada uu ku xasuusiyo. Dikriga waa waxaan dhahan reminderka, wax wax ku xasuusinayo. Maalan qofka taajirka ama madaxweynaha intaasoo sekretary uu leeyahay, masaalixiisa xusuusisa. Maantuu ballan leeyahay taajirku, safqo iyo gorgorootan oo laleeyahay sharikad, laga yaabo malaayiin inuu ku ribxo. Hadduu halmaami lahaa, sekreteerkiisaa xasuusanaya, mawcidkiyaa la jooga, safqadaasaa ku dhaafaysa. Hadday ku dhaaftana arbaax badanaa ku dhaafay. Waxbuu ku xasuusiyey. Qofaa kula socda, adigoo mahsan baad maagta jidka gooy, baabuuraa ku kala goyn lahaa, gacantoo kaa qabta, waa reminder, wuu ku xasuusiyey. Qur-aanka waa saasoo kale. Khayrkii waa iloobi laheed, wafcalu lkhayr, saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha, war ka kac. Shar baad aadi laheed, wuxuu leeyahay may, ka joog. Waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu bilxaq walaa yaznuun. War shirki ka joog, waa khatar. Qatli ka joog, zino ka joog. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, dembiguu la kulmaya iyo cuquuba, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati yakhlud fiihi muhaana. Cadaabkaa loo laalaabaya isagoo kuwa uu ku waarayo. Waa ku xasuusinaya wax alla wixii khatara wuu ku xasuusinaya, wixii wanaaga wuu kugu riixaya. Maxaa qur-aanka mar kasta loo akhriya oona aanaa lil atraaf annahaar? Mar kasta waxaa la rabaa xasuustiisa iyo waanadiisa maskaxaada inay saa ugu soco. Walaqad yasara alqur'aana lidikri fahal min mudakir, qofku waansama ma jiraan. Wuxuu kaloo leeyahy Alla subxaana wa tacaala, fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakaruun. Carabkaagaan ku fududaynay, limaada? Liajli inay waansamaan, oo waxa khaduuraha ku soo fool leh iyo waxa dhibaato u keeni kara, cadaab iyo caro alle, adduunyada waxa cuquubaadka degdega u keeni kara iyo qur-aanka iyo waxyi uga digaya. Qur-aanka haddii la sheego, sunnada nabigana way daba taalla calayh salatu, ilaa waxyiga qeybtiisii way. Maxaa loogu sheegayaa? Maxaa loogu fudeeyey? Lacallahum yatadakaruun, inay waansamaan. Qur-aanka marka tadkiradaasa loogu soo dejiyey. Ilaah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka xasuusin iyo waano iyo masaalixdiina inuu idinku baraarujiyo, ma garata weeye qur-aanka adiga dadkaagaba, waana la idin weydiinaya. Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qofkii ku waansamay qur-aanka oo qaaday oo qiimihiisa maaragtay gartay iyo qofkii meel cidlaa ku tuuray. Dhinac kale Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey qur-aankan ta'hiirkiisa soo wax u saameeyo, ta'hiir maadi ama macnawi ah. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu oo qudicat bihi alamr. Hadduu jiri lahaa qur'aan mucjisadiisa buuraha dhan ay saa u soconayaan, shabshablaynayaan, ama dhulka uu kala jeexjeexmayo, jawaabtii waa la qaray, waxay lakaana hada alqur'aan. Qur-aankan qur-aanku in ma jiro, ma garat. Low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabal la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Waxaad arki lahayd jabalkii oo khaashica oo khushuucsan oo jeexjeexmaya cabsi Alla subxaana wa tacaala. Fa kayfa insaankii lagu soo dejiyey maxay u ta'ahuri la'ayeen? Laa shaka insaankii qaar badan waa ku ta'ahureen, waa ku saamoobeen. Qaar badan hadde waxaa weeye siday Soomaalida ay yidhaahdaan, Huud iyo Ancaam haddaa akhriso isugu mid. Macnaa Huud iyo Ancaam waxaa ku badan xusuusta iyo zawaajirta iyo waxaasaa ku badan, iyo towxiidka iyo qisaska ambiyada, waxyaalahaasaa marka ku badan. Macnaha maa yata'ahar walow Huud iyo Ancaam haddii lagu akhriyo xataa. Marka qalbigaasi waa qalbi qalalay. Ilahan ka magangalna subxaana wa tacaala.
Qur'aankana waxaa aqbalaya waxaweye waa quluubta dayibkaa wey, quluubta fekeraysa, quluubta wax garanaysa, quluubta ayaa qur'aanka ku ta'aurta oo ka faa'iidaysa. Waa quluubta saalixada ah, sababtoo ah qalbigu waa sayid ulacdaa, siduu nabiga uu sheegay calayh isalaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Cad hiliba ayaa ku taala jirka, hadday wanaagsanaato jirkii dhanaa wanaagsanaanaya, hadday xumaatana jirkaa xumaanaya, alaa wahiya alqalb, waa qalbi. Idan qalbigiioo nool oo khayrka u diyaar ah oo la mid ah dhul carasan ah, dhul carasan ah oo haddana laga shaqeeyey oo meel fiican ku yaalla, hadduu roob badan uu ku da'ana wuu baxayaa, haddii kale roob yaroo tiixaa ku filan. Qalbiga marka muhayi ah hadduu qur'aanku iyo hanuunka uu helo, waxaa weeye sida alle uu yidhi nuurun calaa nuur, nuur nuur la kol saaray oo yahdi illaahu linuurihi man yashaa, ilaahay nuurkiisa ciddou rabo ka hogaamiyo. Nacam. Saa ka hadlaya. Qofkuu rabo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa iyo nuurun calaa nuur, yahdi illahu, ilahay wax kale nuurihi nuurkiisa man yashaa, cidduu doono alla ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa la rabaa haddii la rabo quluubka in qur'aanka in laga faa'iideysto oo lagu ta'ahuro, waxay u baahan tahay in lagu tadabburo. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan ku fekerin oo macaanidiisa aysan fiirin iyo xaqnimadiisa iyo mawaadiicda uu ka hadlayo, fasaaxada iyo mawaadiicda iyo inuu kalaam Ilaahay yahay. Walow kaana min cindi gayr illahi, cid aan alla ahayn hadduu ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, ikhtilaaf badan iyo isku dhacyo badan iyo waxaan islahayn ayuu ka heli lahaa. Mar in wax wanaaga la faro marna la reebo, in xumi maaragtay mar la reebo marna la faro, tanaaqudaa laga dareemi lahaa. Laakiin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala tanaaqud ma leh. Si qur'aanka loogu ta'ahuro oo quluubta u saameeyo, laasim waa in la dhegaysto oo loo kuur galo oo macaanidiisa la dhuuxo, haddii kale waa ku dhaafaya. Saa darteed Ilahi wuxuu le: waidaa quri'a alqur'aanu, haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, wansituu, u dheg raariciyo, inta aamustaan qalbiga iyo maskaxda siiya, lacallakum maxaa mudantiin turxamuuna, in la idiin naxariisto. Qur-aanka meelo badan markuu Ilaahay uu ka sheekay wuxuu leeyahay: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Waxay aayad iyo cibro qaadasho iyo saamayn ugusa dad wax garanayo. Ama wuxuu leeyahy: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun, dad fekeraya oo maskaxda ka shaqaysiinaya oo waxa fahmaya ayaa qur-aankan ku waansamay. Saa darteed ayay saxaabada waxay dhihi jireen qur-aanka marka ka hadlayaan: xarikuu bihi alquluub waqifuu cinda cajaa'ibihi. Aharkii Cali radi allahu canhu, qur'aanka quluubtaas ku dhadhaqaajiya, cajaa'ibtiisa ag istaaga, hadduu janno ka hadlayo, hadduu naar ka hadlayo, hadduu cadamada alle ka hadlayo, hadduu axkaamta sharciga iyo wanaaggeeda iyo tashriicaadkiisa uu ka hadlayo, haddii qisaskii ambiyada iyo wanaagooda iyo siduu Ilaahay u badbaadiy uu ka hadlayo, haddii gaalada iyo kufrigooda iyo xumidooda iyo cuquubada ku dhacday aakhare waxa u dambeeya laga hadlayo, kullu cajaa'ibaa ku sugan. Hadduu tarkiib ka hadlayo, jannada la isjeclaysiinayo, jannadii uu tilmaamayo, sida suurat araxmaan markay jannada ka hadlayso, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, iyo suurat maarata.